Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbada caalamkan uga sugan tihiin. Xiriirka kubadda cagta FIFA wuxuu wajahayaa runtii mushkilad aanan caadi ahayn. FIFA waxaa haysato duruuftii ugu adkayd maalinkii la aasaasay ilaa iyo daqiiqadan hadda aan hadlayno, wuxuuna qarka u saaran yahay FIFA ururkan inuu meesha ka baxo, ayadoo weli xulka Soomaaliya una koobka adduunka usoo gudbin, in meeshaba laga saaro shay lagu magacaabo koob adduun. Waxaan ka hadlaynaa in UEFA Yurub, 55 xul qaaradda Yurub, ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba isaga baxeen FIFA, taasoo ah micnaha mushkiladda hadda taagan haddii xal aanan loo helin oo arki doona waxay tahay in Yurubiyaanka koobka adduunka soo socda ayna ka qaybgeli doonin. Sidoo kale tartan walba hoos imaado FIFA ayna ka qaybgeli doonin, sida koobka adduunka, koobka adduunka dumarka, koobka naadiyada kala duwan, Club World Cupka, in Yurubiyaanka ay ku leeyihiin annaga 55 dowladood ayaan nahay, kama qaybgelayno. Arrinkanna waxa sababta u ah waa in kubadda cagta maanta ay tahay hal balaayiin lacag laga sameeyo, gaar ahaan koobkii u dambeeyey hadda lacagta ka soo xorootay waxa u ahaa shay micnaha runtii caqliga aanan geli karin, waana midda damaca geliyey ninkan Infantino in balaayiin lacag oo kale ay micnaha ay sii sameeyaan. Haddaba waxaa dhacay maalmihii hore ee lasoo dhaafay, FIFA waxay ku dhawaaqday samaynta hay'ad lagu magacaabo FIFA Forward Enterprise, FFE. Haddaba FIFA waxay ku leedahay sababta annaga aan u samaynayna hay'addan, laantan micnaha FIFA ka farcanto, laantan FIFA ka farcanto, waa inaan aragno kubadda cagta micnaha balaayiin lacag in laga helayo. Sidaas darteed haddii aan samayno ka waran shirkaddan qiimaheeda wuxuu gaarayaa 20 bilyan oo dollar. Qiimaheeda waa 20 bilyan oo dollar. Kadibna shirkaddaas annaga aan samaynay 20 ka mid ee boqolkiiba haddii aan ka iibino ka waran shirkado kale, micnaha haddii aan ka iibino maalgashato kale Amerikaan ah, taasoo micnaha meesha ka saaraysa dhab ahaantii FIFA wax lagu magacaabo iyo koob adduun wax lagu magacaabo. Sababta waxaa imaanaya masaalix kala duwan, shirkaddan maslaxad ay leedahay, xul hebel waa in laga badiyaa, xul hebel waa in saas saas la sameeyaa, qamaar, yani waxyaabo badan oo micnaha madaxa isla gelaya ayaa meesha ka imaanaya. Waana midda micnaha Yurubiyaanka iyo wadamo badan runtii ay diideen. Inta badanna cidda shirkadahaas micnaha 20% gadanayso shirkaddan FFIA da ayaga ay sameeyeen waa Amerikaan. Amerikaankana micnaha waa caalamkaas ra'sumaaliga ah, taasoo ka dhigan micnaha gebi ahaanba koobka adduunka sida uu yahay iyo FIFA sida uu yahay, micnaha wax walba inay isbedeli doonaan, oo xitaa mustaqbalka ay dhihi doonaan annaga balaayiin ayaan ku bixinaa FIFA, ciddii usoo gudbaysa koob adduun waa inay micnaha lacag intaas intaasa bixisaa. Maantadan hadda aan kula hadlayo oo maalin Arbaca ah, 5ta bisha sideedaad, Marocco ayay ku kulmayaan. Halka shay ee hor yaalana Infantino insha Allah wuxuu guranaya micnaha mirihii Trump isku masasaxay. Insha Allah nacladda Trump ayaa ku dhacday, qof kastoo Trump ka agdhawaadan wuu khasaara qowlan waaxidan. Waxaana daliil kugu filan kii Orbaankii Hungaria, dhammaan markay isku cid walba isku dhejisa micnaha Trump way khasaartaa. Micnaha shayga keliya hadda ninkan hor yaali doona waa inuu iscasilo, wax kale ma lahan. Micnaha waa inuu meesha iskaga tagaa. Haddaba FIFA iyadoo og inta badan xubnaha xiriirkaas inay yihiin wadamo, sidaan soo sheegnay, wadamo yacni waddamo waxaa jira aan ku tilmaamay inay wadamo ku sheeg yihiin runtii. Micnaha ani ummad iyo dal kama hadlayo ee waxaan ka hadlay micnaha cidda xukunto, nin musuq maasuq, nin tuuga iska maamulo dal, sidii micnaha xero asaga uu leeyahay oo kale. Uu leeyahay mathalan xiriirka kubadda cagta dalkaas, Infantino xoogaa lacaga nooga soo qaad, anigana in waan kala qaybsanayna bas. Haddaba FIFA dowladaha noocaas oo kale, xiriiradaas kala duwan, waddamada iska saboolka ah ee xitaa aanan ka qaybgelin koobkan, waxay u ballan qaaday macnaha waxay tiri Infantino ayaa ku yidhi dhegta iisoo dhawee, macnaha intaasoo bilyan ayaad qaadaysaa keliya, yani muwaafaqada igu raac ani go'aankan aan qaadanayo ee ku saabsan macnaha shirkaddan aan samaynayno in FIFA aan u bedelayno shirkad macnaha lacag soo geliso. Sababta FIFA hadda macnaha sida dhan waa shirkad macnaha ghayr ribxi ah, sidii macnaha shay shirkad aanan ayada wax toos aanan ka faa'iideynin oo dakhliga ka soo xarooda micnaha xiriirada kala duwan lasii siinayo. Laakiin markaan ay leedahay anaga waxaan noqonayna macnaha shirkad ganacsi, haddii mar shirkad ganacsi ay noqoto, nasaahadii, hufnaantii, wax walba meesha ay ka baxayaan, oo sidaan soo sheegnay ciddii micnaha ka qaybgelaysa ay tahay lacag in ay bixiso. Haddaba dowladahaas.
Inta badan dowladaha ka midka ah UEFA and FIFA ayuu Infantino u ballan qaaday micnaha xiriiradaas waddamadaas iska xaaladooda siday tahay aad garanaysaan in uu xoogaa lacag siin doono. Waxayna haystaan ilaa iyo 19-ka bishan hadda aan ku jirno, in ay ilaa 19-ka micnaha Decemberta soo socoto si ay u waafaqaan u ogolaadaan. Laakiin Yurubiyaanka, yani horta marka koobaad xaqiiqada way fiican tahay. Yurubiyaanka iyaga waxay aaminsan yihiin in ay si walbay tahay micnaha xoogaa karaama inay leeyihiin. Annaga markaan ka hadlayna xaalka wadamo badan oo caalamka maanta ka mid ah, kadib 300 oo sano gumaysi ah, kadib 300 oo sano silic iyo saxariir ah, kadib 300 oo sano karaamadii ay dhimatay, micnaha dadki waxaaba dabci u noqday aad dhihi kartaa hooseynta, in dhulka la fiiriyo, in wax walba la iska aqbalo. Yani hadda wadamo badan ayaa aqbalay arrinkan oo masiirkooda gacanta u gelay micnaha shirkada ra'sumaali Amerikaan ah, capitalism micnaha gacanta u geliyey. Laakiin Yurubiyaanku waxay dhaheen annaga ma yeelin arrinkan, annaga in FIFA loo bedelo shay shirkad ribx, shirkad micnaha lacag laga samaynayo, micnaha ma aqbalayna ay dhaheen. Sidoo kale waxaa diiday CONCACAF iyo Asia, Latin America iyo Africa mayna hadlin, xoogaa lacagtaas micnaha unbay rabaan. Haddaba intaas kadib sidaan haddaan aragno aaway FIFA, kadib markaas soo imaan doonaa, waxay soo saartay markiiba FIFA in ay 55 dowladood oo Yurubiyaan ah micnaha ay isaga baxeen FIFA, ayagoo yidhi haba yaraatee annaga ma aqbalayno koobka adduunka micnaha inuu sidaas noqdo, FIFA inay sidaas noqoto, inay noqoto shirkad micnaha lacag samaynayso oo xiriirada ama waddamada jilicsan oo kale ama dhaqaale ahaan ama awood aanan lahayn micnaha maroodiga uu ku istaagayo. Sidaas darteed waxay dhaheen bayaankan micnaha annaga waan iskaga baxnay, FIFA kuma jirno. Waxay ahayd micnaha 30-kii Luuli aan soo dhaafnay, 6 maalin ka hor ayuu ahaa bayaankan markay micnaha soo saareen. Haddaba FIFA intaas kadib way ka noqotay. Annaga kuma aanan jirin, sidaan uma aanan malaynaynin, annaga waxaan islahayn lacag ha laga sameeyo, arrinkuna wuxuu ku xirnaa micnaha dowladaha inay ayaga yeelaan, laakiin shay micnaha aan saxiixinay oo la isku waafaqay ma ahan. Kadibna Yurubiyaanka bayaan kale soo saareen, waxay ku leeyihiin waan soo dhoweynaynaa marka koowaad in mashruucii aad ka laabateen, inaad dib u celiseen mashruucii, laakiin annaga ma yeelin waxaanan ka ahayn micnaha in Infantino uu meesha ka tago iyo in ragga ku hareeraysan sidoo kale ay meesha ka tagaan iyo in FIFA oo dhan la bedelo, waxaan ka ahayn micnaha ma yeelayn. Maanta sidaan soo yara sheegnay, maan soo sheegay mise ma aqaano, shanta hadda maanta waa shanta, micnaha waa maalin Arbaca, waa 5ta bishan August, bisha sideedaad. Morocco Maghrib waxaa ku kulmaayo kulan deg deg ah oo FIFA ay leedahay, ergada kala duwan ee matalaya micnaha ay ka qaybgalayaan oo ay u bixiyeen kulan mixnad, micnaha kulan isku day bal xal in loo helo xaaladdan taagan, oo shaki la'aan wax walba ay ku dhammaan doonaan in Infantino uu meesha ka tago. Meel walba ra'sumaaliyaddaas ay gasho, meel walba micnaha damacaas iyo xitaa shay kubadda cag ah taafi, shay yacni qiimo weyn aanan lahayn, kubadda cag baashaas la laadayo oo keliya ujeedku ahaa shucuubta markii qofka uu soo daalo oo kale gurigiisa imaado inuu intuu naseexani ka hor uu ciyaar yara fiirsado, in loo bedelayo micnaha shaygaas ra'sumaaliyadda, qamaar, mashaakil oo dhan hadhow ay soo geli doonaan, oo arrinku uu noqon doono ciddii uun awood leh, awood siyaasadeed iyo awood hanti, awood maal keliya ay ka qayb galayso. Yurubiyaanka markan ayaga waxay ku leeyihiin annaga ka Yurubiyaan ahaan dhib naguma hayso, laakiin wadamada kale ee mushkiladaas wajahayo awood aanan lahayn ayaa arrinkan micnaha xiriirada dalalka aan soo sheegnay oo kale lagu istaagi doonaa. Sidaas darteed ma aqbalayn. Mar kale Infantino wallahi yani shay waxaa weeye anuu ku faraxsana shakhsiyan xaaladda uu wajahay, shaki la'aan cid aqbalaysana mana waa casili doonaan, mustaxiil in uu sii joogo meesha, way casili doonaan, lama yeeli doono, sababtoo ah xiriiro xoog leh ayaa ku baaqay micnaha in la casilo, sida uu micnaha Trump isugu masasaxayay, isku masasax Trump isku masasaxayay ayuu maanta kuranaya, iyo in uu diiday Israa'iil oo waxaad aragtay samaynaysay sida Ruushka oo kale, micnaha in ban lagu sameeyo, in laga mamnuuco koobka adduunka, in laga mamnuuco. Ukraine maalinkii ugu horreysay dagaalka Ukraine uu bilowday, isla markiiba hore ayuu ka soo saaray in Ruushka laga mamnuucay, laakiin 3 sano oo gumaadkaas uu socdo Lubnaan, koonfurta Lubnaan oo dhan ay gashay, maxay ahayd, Suuriya qaybo ka mid ah, intaasoo wadan ay duqaynayso. Waa un la reeba ma ogey, micnaha way soo bixi lahayd oo un laga badiyey ma ogey. Micnaha haddii ay soo bixi lahayd, waxaan ka wadaa micnaha koobka adduunka ka qayb geli lahayd, xulka mashruuc uu ka qayb geli lahaa. Marka maanta kulankaas ay leeyihiin, wax kastana waxay muujinayaan Infantino in uu meesha ka bixi doono. Ninkaas Trump u rukuucay, qof kastoo Trump u rukuucayna micnaha nacaladaas ayaa ku dhici doonto. Insaan isaga dhamma shar lugeynaysa. Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.